Hal qof ha idiin qaato, dabeedna noo soo celiya, miyan ahayn?
Anaa le, okay. Okay.
Haye, okay, waaya.
Haye, muudka. Ilma adeeryaalow, dhegeysta. Halkan baa idinku imi. Idinku waxa weeye waxaa dhahaysaa nin maxaa la dhahaa, Laascaanood baa laga hadlayay, xaggay ka dhacdayay. Anigu waa idin sheeg wixii markaasaa umi waan qarxiyey. Waxaan soo saaray nacaybka cunsurnimada ka buuxda Dhulbahante banaankan keenay. Maxaa Darwiish waa ujeeda, kumintii waxa lagu soo qoraya waa ujeeda, dhulkaan dhigaynaaye, garow waa u soconaa. War heedha, nimanka 17-ka sano soo watay, niman dhahay Somaliland baa ka go'nay oo garow waan dhulka dhigaynaa soo waday ilaa iyo ee dorobiin ku fiiriyeen Garow. Waa dadka noocaasa Dhulbahante. Qofku waxaa loo baahan yahay bini'aadanka inuu ogyahay maxaa u noosha haddaadan garanhayn meesha lagaa jiro. Dadkan MJ-ga waxay ku ba'een leefleefka, maba ogaba meesha laga jiro. Warheedhe, Hawiye maxaaba aadaaba halkanba abeesu kuu fadhidaa miciyo leh oo hal maalin inay dhinaca kale kuu tuurto rabta. Waana Dhulbahante, anaa ku dhaaranaya, swear baan leeyahay. Hadda kan suu hadlaya maxaa Darwiishkan waa ujeedaa, kumitiga waxaa lasoo qoray waa ujeedaa. Marka waxaa loo baahan yahay, warheedhe, dadku inay wake up noqdaan. Kuwa waxay dhahayaan waa Jaamac Siyaad, kuwa waxay dhahayaan maya waa reer kale. Waxaas ma jirto. Dhulbahante is Dhulbahante. Cadowgoodu yaa waaye? Qofkii Majeerteen sheegta, qofkii Puntland sheegta, waa intaa waay bes. Iyagu meel kale ma eegaan, cid kale oo Soomaaliyeed ay yaqaanin ma leh. Kuwa Somaliland ha noqoto, Hawiye ha noqoto, cid ay garanayaan ma leh. Maantay 2026-ka kuwa TikToka inala joogo halkan, qamaankan iyo maxaa Darwiishkan iyo kuwa Laascaanood lagu wareysanayo, walaalayaal, the same way. Wax farqiya oo u dhaxeeya haba yaraatee ma jirto. Qofku waxaa loo baahan yahay inuu garanayo meesha laga xigo, ya meesha mawjaduhu iyo dabayluhu iyo wuxuu kaga aadan yahay, waa inuu garanayo waay. Laakiin maaha dadkiinaan Puntland deganow oo weliba Majeerteenka sheeganaya. Hadda wuxuu ku leeyahay Majeerteeno waa baqdeen. Fiiriya, markaa kelmad ku tiraahdo oo aa fahantid dadkan waxa ay wadaan iyo sida ay kuu necab yihiin iyo siday kuugu soo socdaan iyo munaafaqadooda iyo siday intaa usoo wadaan balaayada oo maanta ay leeyihiin dani hala soo qabto, dani hala soo qabto, waxa waaye Majeerteen hala soo qabto, Corneel Bare hala soo qabto. Waa caddahay taas, uma baahna sadar muuqda su'aal ka dhan. Shiinka iyo siinka shaqalkaa lagu kala saaraa. Dadka reer Puntland oo kala saara shiinka iyo siin kala saara. Dhulbaanta waa siin, inaguna shiin baanaanimayo. Waa inaa wix ogaataan waay, waa in meesha dhibaatadu idinka jirto ogaataan. Iyaga waa u jeedeen, halkaasay imaanayaan. Waxa weye hadda waxay kusoo mashaxaradayaan 2026-ka oo soo wadaan waa Hawiye iyo yagi. Yagi baa soo socda, yagi baa kuu dhaaranaya, yagi baa meel kasta ka soo horeeya. Marka waxaa idin leeyahay noo salsalaax, waxba ha salsalaaxinin. Sida iyagu sida ay ku dhiijiyeen ugu dhiijiya, runtana u sheega. Shalay bay ahayd wiilkii taageerayey oo la dhihi jiray Axmed Food Cadde oo halkaa intuu maalinta leef soo gala wejigiisa u iibsaday oo cadow u samaystay. Waa iyagaa u jeedaan see u dilaayeen markuu yiri war Puntland waa maamul jira, maamulkaas waa maamulkaygii, waana taageersana. Waa iyagii meel kasta iskaga soo madoobeeyey. Yacquub Siyaad oo dhiigga u shubay oo meel kasta u maray, waa iyagaa u jeedeen suuqa dhexdiisa ku weeraray oo midida la dabagalay. Hadda anoo Corneel Bariya oo 2002 2023-ka u soo halgamay oo naf iyo maal usoo huray oo u dagaalamay, hadda maanta hadalka aan leeyahay oo aan ku caddaynayo, war dadkan waa u jeedaan waxay samaynayaan. Waa iyagaa maanta dhahaya hala soo qabto madaxdii Puntland, maamulkii hala burburiyo, Xasanow soco. Haddana waxa weye berri way isu keen madoobeynaya. Ani ruuxayga waa ujeedaan bi hadda waxaa darisku waa isu keen madoobeynaya berri. Qofka Dhulbahantaa any time buu isbedelaya, any time buu kugu waalanaya oo kaa xiraya. Marka waxaa idin leeyahay, war dadkiina reer Puntlandow, anugu fartaan idinku fiiqay meesha idinka jirto dabayshu kasoo socoto, fartaa baa idinku fiiqay. Waana Dhulbahantee, taas ha la ogaado. Yaan meeshaan cid loo qoro salaaxin, yaan cid meeshaan la dhihin waa walaalkay
Su'aal ku weydiiye Beeldaaj, hal su'aalaan ku weydiiye, adaa ku watay.
Ukaadiniyo waxay weydiinayniyo calanka Puntland baa wata, see su'aal ii weydiisaniyo.
Ku soco waay.
Calankaasaa la neceb yahay niyo iyo dadka oo ku hoos nool baniyo.
Kareel bariyo.
Ha.
Soo Soo
Waxa weeye. Haa, waxaan kusoo kufinayaa, anigu waa idin tilmaamay maadaama aan ahay wiil waxa weeye naasixul amiina, cilmi falaga bartay, wax kasta fahansan. Yaan meeshaan beer runta u sheega dadkan.
Runtu waxaa la yidhi qulil xaqa walow kaana muran. Hadday kharaar tahay runta sheeg, ama runta idiin sheeg. Dadkii ilaahay waxa weeye samate coor coorkii sayidkii soo waday oo 6666 wiil waxa weeye sayidkii oo ahaa qof maafiya oo ku qoran joornaalada adduunka, wadaadkii waalnaa bay dhahaan joornaalada adduunka ku qoran, uu dhahay ma duqaysa reer bari, dadku ma jaxsameyna, daayeerku manuu baabaha uu ka dhigay. Dadkii soo wada iyagay ahaayeen ilaa 2026-kana waa kaa Xasan Sheekh Maxamuud. Dadkaa ma joogi karaan, waa inuu qof darwiish u noqdaan oo dhaha annagu darwiish baana. Marka iyagoo daraawiisha oo Xasan Sheekh Maxamuud soo wada iyo iyagii waa kuwaasi. Bal waxaan idin leeyahay ogaada meesha leedinka jiro. Waa in Dhulbahante aad ogaataan waay. Dhulbahante waa cadowgiina waay, waa dadkii ku socda waay. Wabilaahi towfiiq, waana ka baxay, waana idin digi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hal kelmad baa leeyahay, qabaan baa siinaya hadalka. Bismillahi raxmaan, horta soo dhawaada dadkan topiga fahansiinaya.
Waay In adeer waaye, hal su'aal baa idin weydiinaya.
Qabaan waa ku siinaya Kelmadaasaa leeyahay. Adiga hadalka iskale qabaan, kelmadaasaa leeyahay inaad soo dhawow horta shaashadda ay garaaci ma
Aniga qudhaydu su'aal baan idin qabaaye.
Maya, waa ku siinayaa.
Su-aashayda ma horeysa.
Maya, waa ku siinaya ikaa hal mar kelmadda dadka la hadlaya.
Su-aashaadii hadalkaaga israacsan karaad, israacsan hadalkaaga iyo su-aashaada.
Haa. Ilma areyaalow, shaashadda horta ii garaac, qolkan ribost ii dhaha abiil waxbuu ii soo dirayaaye. Ilma areya, topiga dadka inaa fahansiiyaa raba. Dadku waxaa moodaa inay isku muuqanayaan, qof kasta uu meel la aadayo.
War topiga ma ahane, war topiga ma ahane, anaa su'aal ku weydiiyey.
Waa ku siinaya hadalkaaga.
War may Wuu
Majeerteenow.
Kelmadaasaan leeyahay, waa ku siinaya.
dhagaxoobay, wuu dhagaxoobay. Fiiri, rag dadku waa tole, xidid lama ahane.
Waa siinaya Kelmadaasaan leeyahay in adeerow.
Aaminow, dheh dheh, anigu shaqaan ku jiraaye niyo, booskaas Xaaji Gurxan baa soo saaraya, qof kale ha keeni niyo. Shaqaan ku jira, hoos baan joogayaa.
Waa soo qabanayaaye.
Salaantaan iska rogay, waa idin salaamaya dhammaantiin waan dheeray.
Soo dhow Cornelo, soo dhow. Inaa waxaan rabaa mataqaanaa topic inaan fahnaa rabaa, ma garat? Muhiimadaan ka hadlaya waxa weeye Puntland baa la weeraraya, cid baa soo weeraraysa, cidna ka hadli mayo, cidnana ma weerarta, qof kastana wuu ogyahay. Laakiin waxaa maanta la waraystay Laascaanood shacabka joogaa la waraystay. Waxaa la ka waran baa layidhi dowladda federaalka waxay soo qabatay Lafta Gareen. Waxay dhaheen dowladdu way ku saxan tahay, Siciid Cabdulaahi Deni waa in la soo qabtaa. Laascaanoodna waxaa la isha waa in garanaysa ciidanku ay ka baxaan, Garow ay tagaan, ninka ay soo qabtaan bay dhaheen. Xasan Sheekh Maxamuudow, adigana ciidankaaga diyaarso, Gaalkacyo soo gal bay dhaheen. Marka waxaan rabaa shacabkan ilaa 10 qof baa hadlay, isku af ay noqdeen. Maxaa isku af ka dhigay? Maxamed Darwiisha wuxuu yidhi waa ku saxan yihiin buu yidhi. Marka soo dhowaada, dowladdu halkaasay ahayd, qabaan halkaa ka qaado.
Waaye Waay, adigana su'aal baan ku weydiinayaa. Ninkan hadda hadlayay, Majeerteenow, ma ku qanacsantihiin in loo jawaabo oo Majeerteen ahaan loo dilo?
Inaa Maxamed Darwiish buu u hadlay, hadalkiisa ma maqlayn.
War su-aashan ku weydiiyey iga jawaab.
Maxamed Darwiish buu wuu hadlay, rag waa isku jawaabeen.
War aniga Maxamed Darwiish kuma weydiine, inaadaro ninkan ma ku qanacsantihiin wuxuu ku hadlay?
Inaa waxaa dhahaysa afkaaga xor baa u tahay, waxaa dhahaysa soco.
Gala gala waaye, mud hadda waaye. Ninkan waxaan leeyahay horta harti maaha ninkani, waa hartiga la keenay. Waxaan idinku caddaynayaa mahmaahdan reewaamaha mooji inaad taqaaniine. Reewaamuhu waxay ku mahmaahaan dibiga lo'da ka dhashay wuxuu ku kiciyaa qoobka, kaan ka dhalanna wuxuu ku kiciyaa geeska. Horta ninkani hartinimada wuu sheeganayaa, waa la majeerteeniyey, laakiin majeerteen maaha isaguyo Maxamed Harti maahe. In adeero ku soo dhowow in lagu qarameeyey waa kow. Qodobka labaad, walaalkaa baad ku dhegan tahaye, gobaygan baa ku quseeya. Nin dallagan, bal fiiri, nin dallagani reerkooda waa docoma dhaafaane, dadka kugu diryaa iyo afxumo kugula daaliyaaba sidii dumar la wada guursaday buu kuula diriraa. Mar kale Xamar baad isku tirisayoo Muqdisho adigu inaad leedahay baad ismoodayoo halkaasaad aadayoo adigu reero aadan ahayn baad isku xisaabisayo, Dhulbahanta inay Xabashi yihiin baad ka dhigtayo, adigu hartinimadii adaa sheegtayo. Halkan hartinimadaan kugu soo dhaweynana. Ree Xamarkii maxay ku yidhaahdeen? Tuluc tulucda iyo ciicda iyo hadal xun oo tuur leh toddobaadkan oo idilba waad nala kor taagnayda, war maxaana kaa daba dhigay? Waa afka ree Xamarka. Adigu waxaad rabtaa ree Xamarnimada inaad sheegato, waxaad rabtaa Hawiye inaad la shuraakayso, waxaad rabtaa walaalada inaad dafirto, waxaad doonaysaa adigu walaalka inaad ka dhigto mid shisheeya, laakiin aad ka dhigto ninka Hawiye walaalka. We can't do, bro. Annagu waxaanu awoodnaa adiga iyo ninka Hawiye inaannu isku kiin wadno.
Waa gobonnimada annagu aanu u dhalanay, inaannu annagu Soomaalinimada raadino oo dabeedna aanu adiga iyo kahawiye dhexdhexaad idiin noqonno. Laakiin adigu ma awoodido, waxaad raadinaysaa inaan Ogaadeen jirin, inaan Dhulbahanta jirin, inaan heeraha kale ee Harti jirin, inaan reeraha kale ee Daarood jirin, inaan reeraha kale ee Kablalax jirin, laakiin adigu aad jirto adigoo jifa ah. Walaala, waxaan ku leenahay noolow, laakiin maxaa kuu yaalla? Cidda adigu aad iska dhicin karto annagu ma nihin kuwa kaaga hiilinaya. Annagu ma nihin haddaad Hawiye ka adkaato, haddaad ka adkaato reer Koonfur oo dhan, kuwa ku daba taagan oo adiga dadka kuu soo kaaga soo hiilinaya ma nihin. Bal waxaanu nahay kuwa adiga kuu hiilinaya, sidii Maxamed Darwiish sheegay. Laakiin idinku haddaad dhiiqaysanaysaan oo idinku aad meelo darangelaysaan oo idinku walaaladiin cadow aad u aragtaan, war annagu cadow idiinma nihin. Waxaanu idin leenahay walaale horay u socda. Waxaanu idin leenahay ciddaad liqi kartaan liqa. Waxaanu idin leenahay dowladda Soomaaliya haddaad qabsan kartaan qabsada. Waxaanu idin leenahay horay u socda. Laakiin haddaadna soo aadaan annaga, gobaygan baa markaa idin soo gelaya. Afka Mudug irdaha reer Isaaq irir intuu yaallo, Ugaadeenku meeshuu dego iyo iimay garabkeeda, afka Xagaray, aayaha Wardheer, omaska Heegaale, Erigo Agbaaba iyo intuu ina Ugaas yaallo, Majeerteenku aagguu dego ee badaha eegaya, intaasoo dhan baan soo arkay. Aan rag isa taagaynay abtirsiinyadaad sheegato iyo odayadii dhoodhan, ab intaad wadaagtaan intii caana kugu raacda, ab intaad wadaagtaan intii caana kugu raacda, inta ooda kula taalla iyo eheladaadoo dhan, adig iyo asaagaa tihiin, naguma aadaane. Waxaa nahay rag amar weyn leh, aan cidi ku iilayna cidaabs yeelo. Awlaad hore baa eeday ereygaas. Haddaad annagana soo aadaan oo aydin ka xisoon weydaan tolliimada, oo aydin arki weydaan dadka cadowga idina, oo aydin arki weydaan annagu inaanan cadow iinahayn, waxaanu noqon doonaa kuwa gacan bira leh. Waxaanu noqon doonaa kuwa idinka idin gumeeya. Waxaanu noqon doonaa kuwo ku maansooda barrito inta habar Majeerteena iyo hala mashnaagaale nin baa yidhi.
Qabaanow, su-aal ma ku weydiiya? Adaa ku haystee soona kufi waa dheereysay. Su-aasha ku weydiin Waxa weeye shacabka hadlay, aragtidaada maxaa ka aaminsantay?
Dhameeyeyba.
Maxaa Daruush wuxuu yidhi shacabka waa
Su'aalaha laga loo jawaabayaaye.
Ha, maye.
Tilmaama tirsan kureylka iga xogay markii.
Waa ku siinaya, waa ku siinaya, adaa ku xigay ii kaay kelmadaasaa weydiinayaa. Maxamed Daruush wuxuu yidhi shacabka waa
Jaamacadda waa hadlay, hadalka wax naga siis ama ima.
Waa ku siinaya, waa ku siinaya, waa soo dhow.
Korneyl baa iga dafay.
Ha, marka Qabaanow, soo kufi kelmadaas.
Waa lagu hadlay.
Wuu soo kufiyey.
Su'aasha
Wararka laba kelmaan oranayaa.
Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Beeldaaj maa ii days.
War maba hadlina markasta.
Warkaa Xaaji Gurxan, Xaaji Gurxan, waa nagu soconay. Xaaji Gurxan dee waa nala kaliifay inaad
War laba kelma keliya anigu oranayaa.
Jaamacadda ku soco.
Meesha qodobkiyaal baan ku soconayaa, topic anigu meeg iyo waxaa kuma jiro. Horta ilmaha reyaal soo dhawaada. Amiir adeer, waxaad falanqeynaysaa dadda Lascanood ka hadlay oo le Puntland ha lasoo qabto ama ha burburto ama horta magaalada Lascanood ee magaala ayaan daran weeye adeer gacaliye. Weligeedna saasaa loo haystay. Mar waxaa haystay Ogaadeen, mar waxaa haystay Isaaq, maantana nin Hawiyaabaa ka taliya oo firdhiya. Waa jeebka wuxuu ku jiraa ninka la Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana waa dad fariime lasoo dhiibay, laakiin waxyeelo mayna yeeli kartaa innaga Puntland? Wax ma laga yeeli karaa? Horaa loo yeeli lahaa walaal, ayadoo Muuse Biixi joogo, ayadoo Riyaale joogo, ayadoo Siilaayo jooga Gorow, haddii wax la yeeli karo la yeeli lahaa oo kuwan kuwa ka xuni joogaan. Marka anigu uma arko caqabad magaalada Laascaanood la yidhahdo. Dhulbaantana ma aha dadka halkaa ka hadlaya, waa shakhsiyaad iska jiran oo xanuunsan. Dhulbaanta reer Goba maa Taleex lagaa soo maago, maa Buuhoodle lagaa soo maago, maa lagaa soo maago Boocame, maa lagaa soo maago meesha la yidhahdo. Dhulbaanta dhul badan buu degan yahay, laakiin magaaladan waa magaalo ayaan daran. Waa in kastana waxa ka taliya nin shisheeye ah. Weli dadkii lahaa kama taliyaan. Garaadkii guud baa maanta cidla ka fadhiya walaal. Shalayna Saxdheer buu ka fadhiyay, maantana Saxdheertiisa buu ku noqday. Marka halkaa dadka jooga waa dad fiktama, waa magaalo iska ayaan daran, waa magaalo iska xanuunsanaysa. Waxa marka laba qof ama 10 qof ama joogo maanta maaha wax ugu horreeyay. 23 kor yaa haystay magaaladan, yaa ka talinayay?
Muuse Bixi baa lahaa Garow waanu ka duqeynaynaa. Odagii Xasan baa baasta macaana halkaa doorobeen la soo taagnaa, sacabkaa loo tumeeyey, fardaa la siinaya adeer. Marka waxaan ha ku dhega burjoobin. Waxna magaaladan waa caadadeeda. Laascaanood waa magaalada isbedbedesha. Gacanta ma jirteen markii ka baxday gacanta Isaaq bay gashay, 30 sano, 35 sano ay ku jirta, maantana gacanta Haweye ku jirta. Firdhiye Garbo weyne iyo tiimkiisaana waxaan wada wax beel Dhulbaantaha ka siman tahay maaha, wax lagu colaadiya maaha. Waa magaalo iska inkaar iskaga dhacday oo fashilantayoo dadkeediiba adeer oo cidle ka taagtaagan oo ka cararay oo xabsiga la dhigaya hadday juuq yidhaahdaan. Xasan Gurgurteena gacanta ugu jirta. Marka innaga waxayna la gudboon inaanu magaalada xoreyno sidaynu shalayba uga saarnay nimankii Yudoor, inaanu tiimka maantana Xasan Gurgurta ku adeeganaya ka saarnee. Waxbaana soo weeraraya iyo waana neceb yihiin iyo waa cadow. Dhulmaanta anu cadow ma aqaan, reer halkaa joogo harti aanu aqaanaa tol ah, laakiin tala xun oo inkaari ku dhacday oo maalin walba nin shisheeya halkaa fikirkooda ku kacsado oo ku guuro. Taladii garaadku sheegaya lahaa tala Dhulbaanta oo barax la baan raadinayana lawaa wixii baa Xasan Gurguurta lala hoos galay goortii laga soo saaray meesha Muuse Biixi laga furfuray. Tiimkii Muuse Biixi la shaqeynayay 180 digri bay wareegeen oo Xasan bay hoosta ka galeen. Wax saadanima yeeli karaan hadday Dhulbahantoo dhan soo urursadaan. Hadda dhaqmaan wuxuu lahaa waxbaan aaha ka dhigayaa, Ciise Maxamuud ma dhaafi karaan. Marka waxaan ha ka dhigin korneylo wax belaa oo buuran. Adiguna amiirow inaadeer waxaan wax ka falanqaysaa meeshan ma yaalaan. Reerkan magaaladan Laascaanood la yidhaahdo weligeeday fictam ahayd, weligeeday Garoowe nabcayd, weligeeday shayo isu raaci jirtay, weligeeday halkaa ka qaylan jirtay, laakiin maalin wax ma ku yeeshay maya. Adiga lugahaaga hoos imanaysaa say shalayba kugu hoos timi. Marka waxa ha ku dhega burjoobin, waxna ha ka falanqayn kilwe iyo kiliibkiisa, halkaa kor uga bax. Ninkan Maxamed Darwiishna waxaan leeyahay, garaad, waxba aniga ha igu soo ordine, orod Jiidali iyo Masagan iyo Ceergabe xaafaddaa ku lahayd iyo kuwaasaa kaaga baahan gurmad iyo waxbaan soo qabanay. Orod soo qabo Ciro, ninkaasaa dhulka kaa haystee. Anigu waxba ima yeeli kartid. Hanjabaadaaduna sagaaradii badda ku kaliday naceeda bugatii wey. Waxba ima yeeli kartid. Wiil ilaa Doola degan ilaa Caluula 50,000 oo ciidana haysta Xasan Gurguurtaa sheegaysid. Anaa magaalada Xamar u nadiifiyey isagoo halkaa fadhiya oo dhinaca ka jooga fiilada. Marka anaa uga horgalay kursiga, anaa saaray ku wareejiyey, birna anaa ka qaaday. Waxbaanu isku haynaa qadiyad iyo siyaasad baanu isku haynaa. Waxa aa maanta taageersan tahay Xasan Gurguurtaha, dowlad baa jirta, anaa kaaga soo turnadeer intaan ku haysto kuma haysatid. Anoo mucaarada oo halkaa taagan oo hooyadii isagaba afka cag ka geliyey baa kaaga soo turoon. Anaa kaaga xildhibaano badan, anaa kaaga wasiiro badan, anaa kaaga mushahar badan, anaa kaaga dhaqaalo badan. Adigu marka waa iska jidboonaysaa, qof qaawan baa tahay, maalinba qof ku adeegto. Ma liibaanihii lagu liibaanaa tahay. Shalay waxaa la socotay Muuse Biixi iyo Siilaanyo iyo Ciraa la socotay iyo Riyaale, waxna imaad yeelin, waa soo kaxaysatay. Haa, dooribeenka waa soo qabanaya Garowe. Maxaa yeeshay adigaa markii dambe yaala iga saaro, iga saaro, tolow iyo badbaadiya, badbaadiya si filmaanta Hindigaa ku jiray. Marka aniga niyow corneel baan halkaa laba elmo ka oranaya. Corneelow, waxaan aad buunbuuninaysa leedahay waxbay ina yeelayaan iyo waa cadow iyo waa soo duulayaan iyo inaad yarow tiim Firdhiya isagaa ugu jilicsan binaadan lasoo qabto. Isagay noqonaysaa in Garowe la keeno, xabsi guri lagu hayo, magaalada Laascaanoodna laga xoreeyo. Oo Xasan Gurguurta u afduubay iyo dadka halkaa jooga shacabka ee masaakiinta ah lafta gareen saa ka fudud. Weliba cid kale loo dirmaaye, laba guutaa loo diriyaa oo ciidan oo soo qabanaya. Marka waxa wax bela ah nooga dhigin. Korneel, adigana waxaan ku leeyahay, Darwish waxaan ku leeyahay adigana in adeer haddaad cid ku duulayso iyo haddaad cid wax ka soo qaadanayso iyo haddaad cid soo qabanayso, reer Laascaanoodow, Laascaanood dadkeedii deegaankeedii baa maqan. Dhul badan oo reer Laascaanood leeyihiin baa maanta wiilal Isaaq haystaan. Kuwaasaa soo qabasha inaga baahan, kuwaasaa gurmad inaga baahan. Maxaase wax ku soo qabataan? Tani gashadaalka anaa gaariga kugu shube, xabadda rasaasta qoriga anaa kuu geliya. Maxaa haysataa? Maxaysataa tahay cayra halkaasaa ka hanjabaysaa, afkayga kaaga hartay iyo ha sokay dirin yaan halkaa dhuunta ay kugu dhigin. Waan ku salaamayaa, khayr badan waa idiin rajeeyay.
Inaad one second see oo ma jawaabaye.
Suuj baa iskale, suuj baa iskale.
Maya, ha ku noqon.
Ma iyagaa iskale, iyagaa iskale. Inaad one second.
Inaad suuj baa iskale Hadalka suuj weli ma hadlin.
Ha way, one second waaye, one second keliya.
Maya, horta qaadan maayo, war hadal qaadan
Suujow.
Maya, caawa dhan inaad qof
maaye.
War one second.
dhulbaantaa kala soo qaban saddex saddex ka dhiga waayahay.
War de war de cidna
Amiiro, hadal qaadan maayo, adaaba kula hadlayaa qamaanow kelmadayga gara.
Hee hee Hee.
Inaad waa inaad Inaad waan deganayaa, inaad one second, Maxamed Darwiishow, inaad waxaan ka xaal ka bixinayaa 100%.
Maya, maadaama ay naga badan yihiin.
Anigu hartiga dhexdiisa iyo reerahan mee kama qaato. Waxaan xaal ka bixinayaa intii iga tagtay 100%. Inaad raalli iga ahaado, waan deganayaa.
Garaad, waa mahadsantahay aad iyo aad.
Ciddii Inaad
Garaad, caadi weeye.
Horeedhaniyo waa run. Amiino ukaadi garaad intaa dig ukaadi garaad intaa
inaad raalli iga
Garaad, waa mahadsan.
Amiino dee Amiino ukaadi.
Isku soo dardarsada ii keena, ii keena.
Amiino ukaadi, Amiino ukaadi. Ukaadi Maxamed Darwiish waa qaadanaysaa, war waa qaadanaysaa, ukaadi, war ukaadi, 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 waa qaadanaysaa.
Suuj baa iskale. Inaad
War horta garaadka anigu anigu isoo raacay. Garaadku nin localka xaafadaha gala ma aha.
Runtii caawa inuu si fiican u kaftamana anigu waa rabay, wax dhiba kuma jirto. Qabaano inaadeer intaa hadda aad tirina dee odayga Xaaji Gurxan laftigiisu maanta dhan buu hoos gabanta wuxuu kusoo qorayay, war waxaas aad ku jirtaan naga saara. Marka dhib ma lahan, meeshaa niman dhallinyaraa baa iska kaftamaya. Dadkuna mataqaana in waa tole xidid ma ahan. Qabaano waa lagugu qaatay, waa ogahay oday baa tahay. Runtii waxaas weligaa adoo qaadanaya ma arag, halkaana kama hadashid, goobaha nafwaaga unbaad joogtaa mar walba. Maantana ugu yaraan saddex meelood baynu kasoo dagaal ridanay, laakiin Maxamed Darwiisho meel xilna ku dhimanaya iyo nimanka dhallinyarada unbaa uga teganaa. Aad baan kuu salaamaynaa, Gareed.
Suuj baa iskale hadalka.
Sii hadalka, sii horta. Bismillahi raxmaan raxiim.
Haya, aniga waan salaamay waaye maya.
Waa salaamaya qabaano.
Cidda gada.
Horta madasha waa salaamaya.
Garaadka qodob dheer baan kugu soo bedelayaa.
Ha, imaamku waa salaamaya madasha, Iraad, Xaaji Gurxan, qonsulka Jaamac, Cornel Bari, Maxamed Darwiish iyo Qabaan bacdal salaam iyo baarlamaanka duubka weyn ee hoos jooga, Abti Anfaal Maxamuud, waa ku salaamaya.
War Amiir, waa ku salaamayaa saaxiib, adiga iyo asxaabtaba.
Haa, soo dhowow garaad.
Maanta maxaad karkarinaysaa?
Waryaa Ilaahay.
Hadda waa kuu sheegaya dooda muudga ninkaa dhameeyay.